Shidaal la'aan ba ka jirtaa waddanka. Haddeer halkan aan imi, afar meelood oo kalena waa soo maray shidaal la'aan awgeed. Haddii sidaan xaal kusii socdana, baabuurtana waa la wada baakimaya, baaskiila in lasoo wada gatay noqonaysaa. Baaskiilkeena hadda nin walba baaskiil soo qaadan, dee qaaligiisuu noqonaya, isagana isaga laftirkiisa kacaya.
Foostada shidaalka Garowe waxaa la siisanayay maanta $280, halka meelaha qaar laga siisanaya $290. Tanaga shidaalka ayaa waxa uu marayaa $28 meelaha qaar, halka meelaha qaarna sidoo kale uu ka marayo $29. Arrintan waxay saamaysay darawallada gaadiidka, kuwa isaga kala gasho gobollada iyo sidoo kale kuwa ka dhex shaqeeya magaalada Garowe, gaar ahaan gaadiidka bajaaj. Haddaba qaar ka mid ah darawallada gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqaysta gudaha magaalada Garowe oo ay shidaal la'aanta saamaysay ayaa Universal TV la hadlay.
Magacaygu saddexan waxaa weeye Raage Ciise Cawad. Waxaan ka yaabannahay shidaalkii kor u kacay oo hadda maraya hal kaalin keliya shaqaynayso magaalada Garowe, wuxuuna marayaa $2.6. Shidaalkii double weeye. Shacabkiina waxaa weeye annaga dee hadda makaalmaan u shaqaynaa. Marka taasaan ka hadlaynaa, warbixintaasaan dhiibayaa. Awal litirkii wuxuu ahaa 75 senti, kor buu usii kacay, marba 0.1 baa kusii darsoomay, marba waxbaa kusii darsoomay, marba hadda adu sixirka wuxuu marayaa, sixirka cadaygu marayaa kor.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Xirsi. Waxaan leeyahay dadka dadweynaha ama odayaasha magaalada Garowe ku nool. Waxaan ka shaqeynaa gaadiidleydaas baan nahay, gaadiidka dadweynahan ka shaqeynaa. Waxaan u malaynayaa barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay batroolka iyo shidaalka meeshuu marayo. Shidaalka iyo maciishadan horta baa wada kacsan, caalamka kacsan ama gobolka kacsan. Waxa weeye maanta shidaalka aad buu kacsan, labadan beri aad buu kacay, awalna waa kacsana, haddana aad buu kacay. Waa leeyahay kaalamada shidaalka kala bara waa xiran yihiinba.
Ganacsatada waxa la yidhaahdo iyagu ma rabaan sidooda inay dadka la dareemaanin wixii kulayloo yimaada, wixii iyaga kor kaga yimaada. Meesha sideeda ganacsatada bay isaga xiran tahay. Wixii marka yimaada meesha la yidhaahdo iyaga ku yimaado culaysoo kor kaga yimaada, waxay saaraanin dadka ay markaa u adeegayaanin, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay, hadday wax kaleeto adeega bulshada aad tahay. Shalagala maqribkii anigu bajaaj laanahay, haddeer bajaaj shirkeedaan fadhiyaa. Shalagala maqribkii waa ku shubtay, waxaan ku shubay 3 litir baan ku shubay. Litirkii waxaa laga siiyey $1.25 sideedaasooda, waxaa laga siiyey $1.25. Saaka haddaan soo kacayna waxaa leeyahay litirkii waa $1.50. Wax ka hadlaya iyo wax arrinkaa qabanayaan oo Ilaahay weyne ahaan ahaana ma jiraanin.
Shidaalku wuxuu marayaa, tanagii wuxuu marayaa $30. Annagu hadda baabuur waa wadanaa, baabuurtii waa iska dhigna. Tanag wuxuu marayaa $30. Qaali buu aad buu u kacay sanadka. Abaar baa jidha, lacag la'aan baa iska jidha, kaashkii baa waddankii ka baxay, ma garatay? Hadda nimankaa tagaasida waa iska farfadhiyaan, waxay u farfadhiyaan waa bilaa shidaal. Hadda kan waa gaari buu wataa, Buurtule buu u baxaa, bilaa shidaal weeye. Baabuurtii oo dhan waa iska fadhidaa.
Dad waxaa jira danyar oo sida baabuurta ay ku raaci jiray 0.1 ku raaci jiray mootooyinka, maantana wuxuu marayaa $6. Looma baahna, madaxweyne, dib ugu soo noqo dalkaaga oo imowna dhex mar oo dadku say wala bukaan bal ogow. Bal annagu ku leenahay lacagtii loogu talagalay dadka masaakiinta inta aad ku qunin lahayd ayaad Xamar la gashay. Xamarna ta kaa soo raacay dee waxba la isku sheegi maayo. Haddii ilkaha la qodqodo kolley qurun baa ka yimaadeen. Heerka aan marayna maanta adaana gaarsiiyey, madaxweyne mudane. Bal shacabka soo dhex galo, bal shacabka soo dhex mariya xaafadaha, bal dhex gal gudadkaa dad gaajo u dhintay baa la sheegaya. Bal soo mar meelaha Jilab iyo tag oo gaar baan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad baan idin salaamayaa Universal TV. Saaka waxaa laga harayaa sixir bararka iyo shidaalkii uu qaaliyoobay oo ma taqaannaa shacabku ay cabasho badan ka qabaan. Dhibaatooyin badan baa la tirsanayaa oo shacabka reer Puntland ay qabaan. Shidaalkii qaali buu noqday. Shalay waxaa jira xilli dhoweyd oo shidaalkaas uu halkii mataqaan litir uu 0.7 mariyey, maanta intuu maraya ognaa. Waddankaas sixir barar baa ka dhacay, kaashkiisi waa la waayey. Dadkii masaakiin tahayd oo danyar tahayd oo ma taqaannaa 20,000 ma taqaannaa qadiya quraay casho u qaybin jiray waxa ayaa maanta male. Waxaa ugu baqayaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland, baarlamaanka, dadkan iyo dalkan mas'uuliyad baa ka saaran, kitaab bay u mareen, ayagaa loo idmaday. Waxaa la rabaa in loo turo shacabka reer Puntland. Abaaraha haysta, roob la'aan baa haysta, lacag la'aan baa haysta, kaashkii baa dhammaaday, shidaal baan jirin. Waxaan ugu baqaynaa madaxweynaha Puntland juhdiga iyo dhaqaalaha iyo waqtiga ku bixinayo dowladda federaalka iyo inuu shakhsi la dagaalamo.
Waxaan ugu baaqaynaa inuu Puntland u naxo, inuu Puntland u tiro. Waxaa la yidhaha caws iyo dhulka waxaa dhammaadaan iyo cawskaa dhammaadaan. Dadka shacabka ee reer Puntland waa dhulkii weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Xusaan Mursal oo ah tagaasiyada ka shaqeysa mid ka mid ah baalkii tagaasiyada ka shaqeysa magaalada Garowe. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa shidaalkii oo haddeer cirka la maraya $7, isagoo $7 awal marayay oo haddeerna shidaal la'aan ba ka jirtaa waddanka. Haddeer halkan aan imi afar meelood oo kalena waa soo maray shidaal la'aan awgeed. Marka dee dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay shirkadahan shidaalka keenaya bal wax ka qabato, maadaama iyada dowladdii tahay. Dee haddii sidaan xaal kusii socdana, dee baabuurteena waa la wada baakimaya, baaskiila in lasoo wada gatay noqonaysaa. Baaskiilkeena hadda nin walba baaskiil soo qaadan, dee qaaligiisuu noqonaya, isagana isaga laftirkiisa kacaya. Marka dee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxaan soo fargeliso sidii wax uga qaban lahayd, maadaama dee shidaalkii iyo macaashadii kor u wada kacday. Oo awal cuntadii baa lala yaabanaa, saliiddii awal baa lala yaabanaa, haddana shidaalkii cirkaasu maraya. Marka dowladda inay soo fargeliso baan rajaynaa insha Allah, shidaal la'aanta dalka ka jirtana bal wax ka qabato insha Allah.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.